Cabdullaahi Deni hadduu annaga dhulkayaga naga celin karo, naga saari karo, wixii uu samayn karo ha sameeyo. Annagu wax aanu baaq dirayn oo leenahay joojiye iyo naga daaya midna ma jiro.
Puntland sidii loo wada lahaa baan u wada leenahay, ehla u nahay, talana u wada leenahay. Puntland waa backbonekii ama waa lafdhabartii dadkan deegaankan u dhashay, ama SSC Khaatumo ha joogeen ama Puntland ha joogeen. Halka laga yaabo Somaliland markii la dhisayay hal garaadoo keliya inuu ka joogay. Waa lagu khasban yahay, nin ka gacan taagan karaana ma jiro in.
Firdhiya maanta annaga wuxuu naga dhaadhicinayaa oo isimadii iyo garaadadii iyo dhallinyaradii Dhulbaanta wuxuu ka dhaadhiciyey Garaad Jaamaca waa horgal. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggee loo socdaa marka?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Waa min kaloon ku kulmayno xubinteennii wararka iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka kala duwan ee geyiga iyo dhulka Soomaalida ka dhacay 48-kii saacadood u dambeeyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada caawa aynu barkulankeena ku wadaagi doonno waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn: kow, xaaladda guud ee shirkii ka socday magaalada Laascaanood iyo saami qaybsigiisa halka uu caga dhigtay, xaaladii Dhahar iyo bariga gobolka Sanaag oo iyaduna fadal cusub yeelatay, Warsangeliga Somaliland iyo Puntland ku jira oo loo qabtay 45 cisho inay kaga soo baxaan guud ahaanba Somaliland iyo Puntlandba, islamarkaana ay soo dhibaan nidaam loogu magac daray Maakhir. Waayahay, xisbiga Kulmiye khilaafkii ugu weynaa ayaa ka dhex taagan oo shirkiisii mar marka soo duba ayuu dhacayaa. Maxaa uu daaran yahay? Afartaa qodob baynu saaxiibayaal haddii Alla ka dhigo aminteennan wareed isku dul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waynu ku horeyna magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Waxaa ka socday shir lagu amaamudayay maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya. Shirkaasoo habeenadii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyeyba laysku horfadhiyey, marar badan lagu kala kacay. Iminka waxaad moodaa guruubada halkaa isku haya garabkii Firdhiyey inay haatan guul weyn taagan yihiin, shirkiina uu hirgelayo ama waxa weeye lagu heshinayo ergadii, walow weli aan si guud loogu dhawaaqin. Warar hordhaca ayaa waxay sheegayaan in ergada shirka loo qaybsaday 139 Warsangeli iyo nimanka la degaanka ah, iyo 138 Dhulbahantaa, 19 Faqashiniya, 2 Madhibaana iyo adigu xubno kale oo Geri iyo Ugaaslab iyo Axmed Harti iyo niman noocaas. Muhiimadda ugu weyn ama ergada ugu weyn laysku haystay waxay ergada ka imanaysa Warsangeli oo taagnaa wax walba inay noqdaan 50-50. Shirkaa iminka hordhiciisii qodobada ka soo baxaya ama hordhaca wararka hoose la helaya waxay sheegayaan: kow, in ergada lagu heshiiyey 300 weeye, laakiin 139 iyo 138 Dhulbahante iyo Warsangeli inay kala qaateen. Beesha Faqashiniya ayaa iyaduna raaca saddexaad oo 19 xubnood baa la siiyey. Qodobkan waxaa laleeyahay waa lagu heshiiyey, walow ay shalay tolo beelo diiday oo Dhulbahante ay jireen, iminkana aan si toosa weli warbaahinta loogu soo gudbin. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in madaxweynaha iyo ku-xigeenka shantii sanaba mid ka mid a beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta qaato, Faqashini iyo ummadaha kale ee deegaanadaas ku abtirsada Daaroodkana ay qaataan baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale wararka hoose ee ka imanaya magaalada Laascaanood waxay tibaaxayaan ama iba bixinayaan in lagu heshiiyey in calanka Maakhir iyo calanka nidaamkii hore meesha ka jiray bariga gobolka Sool la bedelo oo calan saddexaad la sameeyo. Qodobadaas waa qodobada haatan wararka hoose sheegayaan in afgarad laga gaadhay hawshii bartaa ka socotay, laakiin weli ma jirto erga si guud u saxeexday ama arrinkaas si guud loola wadaagay ee waa hordhaca warar ka soo baxaya. Sidoo kale ninkii loo jeca Cabdirasaaq Ataasho afka mucaaradka ku hadlaya ayaa qaadacay guud ahaan waxa ka socda Laascaanood iyo ergooyinkaas iyo shirkaas. Isaga iyo Cabdirasaaq Khaliifba si toos ah ayay uga soo horjeedaan. Sidoo kale garaadka Dhulbahante, ninkii guud ee garaadka guud ee Dhulbahante ee gala dagaalka ayaa isna madasha ka maqan, si guudna u qaadacay. Dhanka kale beesha Warsangeli, suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa maanta mar labaad hadlay, waxaana uu sheegay waxaa ka socda Laascaanood isagii isimo kale oo Warsangeliya inaanay qayb ka ahayn, islamarkaana ay yihiin reer Puntland. Waxaana uu suldaanku sheegay xilli uu qabtay madal isimada kala duwan ee deegaanka ama salaadiinta kala duwan ee Warsangeli, hadalkan ayaanay soo saareen.
Sool hawshaa ka socota, meelaha laga qayb galay oo Sool hawshaa ka socota, dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysneeyeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xaadxaadhinaya isaga u jirtaa, laakiin taladeeda annagu meelna uma guurin, halkayagii baan joognaa ku neegnahay waxgarad.
Guud ahaanba xaaladda shirka Laascaanood ayaa weli istiidooyin badan ay barkan yihiin, laakiin suldaanka Warsangeli oo hadalkan soo saariyay isimadiisii ayaan guud ahaanba cid u joojinaysa ilaa hadda aanay muuqan oo aan tareenka meeluu ka qabsado la. Suldaankani waa suldaanka guud ee beelaha Harti marka hore, mar labaadkani waa suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Talada iyo koofiyadda wadaba fadhiistaan.
Shirka Laascaanood waxaa lagu midaysanaya laba koofiyadood inaan midna la dhegeysana la kala jeexo. Koofiyadda guud ee suldaanka Warsangeli ama beesha Hartiba suldaankooda ah, ninkaa in koofiyadiisa la kala jeexo oo wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu sheegayo iyo waxa uu diiday midna inaan la dhegeysan, oo go-aan hoosaadka shirka u yaalla. Sidoo kale garaadkii guuda gala dagaalka ee Laascaanood dagaal geliyey ee ku caanbaxay dagaalka gala ayaa iminka laleeyahay koofiyadiisi iyo garaadnimadiisi waxba kama jiraan, ama loo aqoonsanya inuu yahay horgal u shaqaynaya Puntland. Tareenka ka istaaran laas bariga Soolna ma aha mid labadaa midna u joojinaya. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Labada ninboo laba nin oo dhaqana oo waxa weeye saldanada dhaqanka si weyn saameyn ugu leh oo mid walba saldanad fac weyn leeyahay deegaankana uu ku matelo, balse ilaa hadda iyagu go-aan may gaadhin. Bal waxaynu eegi doonaa qoladan tareenkoodu dhaqaaqay dhaqaaq ee qolada aamusan bal waxa ay kaga jawaabaan. Intaa waxaan kaga soo noqonaa shirka Laascaanood iyo xaaladiisa oo haatan arrinkiisu uu si hoose u socdo, welina isdiidooyinku ay isbarkan yihiin. Xaaladda Dhahar shalay waxa ka dhacaysa horimaad u dhexeeya Puntland iyo nimanka bariga gobolka Sool oo Maakhir qayb ka mid a garabsanaya. Khasaare ballaaran oo magaalada ka dhacaysa ka guud ahaanba magaaladaasi way deganeyd ilaa maanta, walow ay ciidamo kala duwan ay hareeraheeda fadhiyaan oo isu habar wacanayaan, islamarkaana ay waxa weeye Puntland ciidamo ugu badan kusoo daabulayso deegaankaas. Sidoo kale Warsangeliga taageersan hawsha ka socota bariga gobolka Sool ayaa iyaguna ciidamo badan deegaankaa geeyey. Dadka deegaanka Dhahar ayaa guud ahaanba magaaladaas ka qaxay, islamarkaana u diyaargaroobay in xilli kasta ay colaadi ka dhici karto, waxaanay goor horeba dadkaasi ka diyaargaroobayaan sidii halkaa ay uga daadgureyn lahaayeen maatada. Dhinaca kale Puntland ayaa soo rogtay go'aamo ay guud ahaanba ku joojisay baabuurta SSC taarikadeeda leh ee dhinaca Laascaanood Garowe ka qaban jiray. Waxaa la filayaa in tallaabooyin kaloo waaweyn uu qaado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ay nidaamka bartan ka jireen isku dhaceen. Waxaa laga yaabaa in nidaamka cashuuraha ee dekada Boosaaso ay wax kala soo degaan qudheeda uu tallaabo ka qaado, balse maanta waxaa la joojiyey guud ahaanba baabuurta taarikada SSC ay ku qorantay ee dhinaca Garowe u gudbi jiray ayaa la joojiyey. Dhanka kale xaaladda magaalada Dhahar ayaa kacsan. Maamulka Puntland waxa uu ku eedeynayaa nidaamka Xasan Sheikh inuu ka dambeeyo qalalaasaha halkaa ka socda. Xildhibaanada mucaaradka ee Soomaaliyana waxay Xamse iyo Xasanba ku eedeynayaan in gobolka ay ka wadaan qalalaase, islamarkaana loo soo raray dagaal aan deegaankaasi ka socon. Xaaladda guud ee magaalada Dhahar waa ay degan tahay oo ma jiro iska horimaad ka dhacay 48-kii ama 24-kii saacadood u dambeeyey, balse xaaladda colaadeed ayaa u muuqata mid saacad kasta duub bilaabmi karta. Weli wararka Dhahar ayaynu ku jirnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu baaq u diray islamarkaana ugu baaqay dadka deegaankaasi inaanay colaadaha ka qayb qaadan. Waxaanu sheegay in magaalada Ceerigaabo ay dhigayaan gogol nabadeed oo dadka bariga Jamhuuriyadda Somaliland nabad ugu baaqayo. Waa markii labaad ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu baaq noocan oo kale ah uu soo saarayo, islamarkaana uu leeyahay dadka bariga Sanaag uu gogol nabadeed u dhigayo. Lamase garanayo sida dadka deegaankaasi ay uga soo jawaabi doonaan. Maxabada ayay kaga jawaabi doonaan mise waxa weeye nabadda ayay qaadan doonaan? Guud ahaanba saaxiibayaal, qodobkaas bariga gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale bariga gobolka Sool, xaaladda magaalada Dhahar, shirkii Laascaanood, intaas ayaynu kaga baxaynaa. Magaalada Hargeysa waxaa muddooyinka u dambeeyey dib u dhacay shirka xisbiga Kulmiye, waxaana jira khilaaf ballaaran oo dibadda usoo baxaya oo u dhexeeya xisbiga Kulmiye xubnihiisa ugu sarreeya. Shirkii xisbiga muddooyinkii dambe dib ayuu u dhacaya. Hal qodob ayaa jira oo shirgudoonka shirka ama shirka guddoomiyahan la isku haysto maamulka ama nidaamka u sarreeya xisbiga ee shirka ka dhalan doona. Yaa le awoodda qabashada shirkan ama sidee loo soo xulayaa? Ama qodobka ugu weyn la isku haya waa xulista ergooyinka shirkaas ee dooranaya hogaanka xisbiga ee 5ta sano soo socota. Farxaan Haybe oo dhawaan iscasilay ayaa maanta mar uu warbaahinta ka hadlay islamarkaana waraysi bixiyey waxa uu tilmaamay boyntiga ugu weyn ee u dhexeeya isqabsiga ama uu daaran yahay isqabsiga xisbiga Kulmiye. Waxaana Farxaan Haybe waraysiga ku sheegay inuu jiro qodob dhigaya in xulista ergooyinka aanu awoodu lahayn guddoomiyaha xisbiga, balse ay jaangoynayso doorashada xisbiga codadkii uu ka helay deegaanada ama gobolada.
Asbaabaha dabada haya shirka inaan la qabanin waxa kow ka ah qodob baa ku jira xeerka xisbiga. Wuxuu leeyahay ergooyinka shirweynuhu waxay ku imanayaan oo lagu salaynayaa codadkii uu xisbigu ka helay, codadkii doorashadii madaxtooyada xisbigu ka helay gobollada
ayaa ergooyinkii ku imaanaya,
ayaa ergooyinku oo loo qaybinayo oo lagu salaynayo heer gobol. Marka taa anigu hadii jeer qabiilkii waxaa ma jecel inaan ka hadlo iyo ashkhaasta cayadooda, waxaa dhaqankayga maaha, laakiin si scientific oo kale baan kugu sheegayaa, ciddii wax ka fahmi karaysa iyadaa ka fahmi doonta. Marka wuxuu odhanaya qodobkaasi xeerka xisbiga ku jira, waxa ergooyinka wax dooranaya waxay ku imanayaan Codadkii xisbigu ka helay doorashadii madaxtooyada oo lagu saleeyay heer gobol. Marka heer gobol lagu saleeyo, 69% waa Hargeysa.
Aad iyo aad, codka ugu badan buu noqonaya.
11 something percentna waa Berbera. Marka 80% ka markaad eegto, dee janjeer baa jiraya deegaan ahaan cidda hoggaanka loo dooran karayo. Sawirkaasi waxbuu samaynaya.
Aad iyo aad.
Marka anu aragtidayda, waxa dabada haya xisbiga ee loo qaban laya shirku waxa weeye dee Maxamed Kaahin odayna waa joogaa. Marka isdiidooyinka xalka u baahan, xalkiina u baahan yahay, dee xeerkiina aanu xalkii sheegay, inkastuu qodobku leeyahay laga tegay isu tanaasul xeer maaha dee.
Qodobka ugu weyn ee ay daaran tahay Sababtay in xisbigaasi qabsoomi waayo.
Marka horta
Haddii ay dhacdo in xeerkan la raaco, waxaa ka baxaya meesha awoodda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo sababaysa in ergooyinka laga badsado, islamarkaana laga qaado shirka kursiga shirgudoonka ee haatan ku fadhiyo. Waana sababta keentay in shirka xisbiga Kulmiye uu dib u dhaco, islamarkaana ilaa hadda xal iyo maare loo waayo. Si kastaba noqotay, Maxamed Kaahin Axmed, nin weyn oo mujaahida oo deegaanadan kala duwan ee gobolka Togdheer iyo Somalilandba qiimo weyn ku leh, ayaa haatan wuxuu waajahayaa cidhiidhi kaga imanaya dhinaca xisbiga uu soo tabcay iyo saaxiibadiisii abaalka uu geliyey, oo haatan aad moodo in ay wakhtiga cidlo kaga dhaqaaqeen. Haddii ay dhacdo in ergooyinka lagu soo xiro xeerka uu sheegayo Farxaan Haybe ama uu tilmaamayo, hadday dhacdo in lagu soo xiro shirka Kulmiye ergooyinkiisa, waxaa iman doonta in mujaahid Maxamed Kaahin Axmed guud ahaan badaaqada laga saaro, taasina ay sababto in Samaale ama Cabdicasiis Maxamed Samaale uu noqdo guddoomiyaha ama waxa weeye shirguddoonka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, taas oo sababi karta in musharaxnimada madaxweynuhuna meesha ay ka baxdo. Maxamed Kaahin Axmed ayaa haatan wuxuu waajahayaa caqabad iyo ciriiri kaga imanaya xisbigiisa Kulmiye ee uu asaasihiisa ahaa, tacabka badanna geliyey. Waxaa sidoo kale meesha ka maqan oo garbihiisa haatan aad moodaa inay banneeyeen saaxiibkiisii Muuse Biixi Cabdi ee uu abaalgudka u siiyey kursigii uu xaqa u lahaa inuu u tartamo iyo musharaxnimadiisa madaxweyneha uu ka tanaasulay ee isaga ku dhisay. Si kastaba noqoto, xisbiga Kulmiye oo ah xisbi guuna, sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed waa xubin aada u muhiima oo waxa weeye xisbigaasi saameyn weyn ku leh. Haddii ay dhacdo in shirgudoonka laga qaado ama xeerkan la meel maryana, waxaa suurtagal in xisbiga Kulmiye uu laba garab u kala jabo, islamarkaana garabka Maxamed Kaahin oo garab xooganaya ay xisbiga jiitaan, islamarkaana ilaa iyo maxkamad la isla galo. Si kastaba ha noqoto, Kulmiye muddooyinkuu dambeeyey waa uu rafanayey, bal waxa kasoo baxana dhammaanteen waa wada joogi doonaa. Saaxiibayaal, haddii halkan aad nala soo gaadhay qumanaheena, fadlan nagu soo biir. Halka hoosena aragtidaada iyo commentigaaga iyo xoguhu dambeeya deegaanadaas iyo wararkan kala duwan tabina aad ka helaysaba halka commentiga noogu reeb. Haddaad nagu cusubtay, nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtay, muuqaalka sii share garee. Tan iyo nolol kulantisma dhaafna, saaxiibayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.